Jawaabtaan ku siinaa.
Maya, maya, aniga inaa wax iloobaa u malaysay. War aniga ciwaanada qaar oo soo laalaabta oo aniga sharafkayga, cirdigayga inay ku gafaan isku dayaa, wallahi inaana one day iloobinaan ku iri, jaanisaan ku gaadaa. Bal ii sheeg, tooshka maa ii haysa? Tooshka markaa dhilaysanaya saa maa tooshka iigu haysa? Aniga iyo ninka tooshka noo haysa miya? Bal soo socod, ka jawaab su-aashaas, ka jawaab bal.
Haa, jawaabta.
Rabbi raxmaano noo ceeb asture oo noo naxariisana. Ilaahayow, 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 Rabbi raxmaano noo dembi dhaaf. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana naxariista. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana naxariista. Ilaah adaa ku aamin, Rabbi raxmaano. Wallaahi wabilaa oo tallaahi, because of dadka qaar ani waaba ka yaababa. Yani waxaaba, I think waxaa u malaynaa dadka waxaa ku judge garaysiin dharka ay xiran yihiin iyo waxa aa ku judge garaysiin. More aa qalbigaaga furtid oo diinta wax badan aa ka ogaatid, adduunyada wax badan aa ka ogaatid oo wax badan aa isbarbar dhigtid, more aa arkaysaa yacni naxariista, nimcada, barwaaqada wax lagu siiyey aa sii arkaysaa. Ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta kalar madow iyo waxaasaa ka hadlaysaa. Bal maanta haddii dhagaha dhan qab iyo ahaa lahayn, dhagool ahaa lahay, ka waran? Maanta haddaa indhoolo ahaa lahay, ka waran? Maanta haddaa ahaa lahay luga la-aan, ka waran? Maanta haddaa ahaa lahay gacmo la-aan, ka waran? Maanta hadduu naqaska igu dheganaa lahay, ka waran? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu addoommadaada ma fahansana naxariista iyo barwaaqada aa siisay. Rabbi raxmaan oo garadsii. Wallaahi guys, ani waa nii sheegay, basic lifeka inaa iska dhistiin u baahantihiin. Wallaahi basic lifeka inaa iska dhistiin u baahantihiin. Qaaq layskama dhaho, qaaq layskama dhaho. Anigaba dhalinyarnimadeyda maanta aniga ku faraxsanahay inaan 27 sano aan jiro. 33 sano iga dhiman 27 sano inaan jiro. Laakiinse aniga baan ku sheegaya, maalintaas 16, 17 aan soo gaaray till now, mar walba waxaa ku dadaalaa nafteyda inaan kor u qaado, akhlaaqdeyda mujtamaca kula dhaqmaayo inaan dhiso, yacni inaan ogaado waxyaabaha dadka qalbiga ka dhaawacayo iyo waxyaabaha kaleeto. Yacni mataqaanaaye, ii sheeg, yacni akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan jannada lagu tagaa iyo dabeecadda wanaagsan. Dib ugu laabo barashada diinta, dib ugu laabo. Waxaa arkayaa labadoo Faarax oo meesha markaa 27 sano dhaho iisoo quslaayo. Adi kii lugahay kala feedi lahay maa tahay? Kii guursa lahay maa tahay? Midka ilmo iga dhalaya maa tahay? Maxaa problemka kugu hayso ani da-deyda? No, isdeji walaalayaa, lagaa dareemin. Marka hadda waa kasoo gudubnay mawduucaas. Horta hal xaba pizza dhagka siiyo. Mawduucaas hadda waa kasoo gudubnay. Teeda kaleeto, waxaa arkaya dad badan videoga anigii Istaahil ah soo duubnay, commentiga fuusto cusub aa riixaysiin waaye, aa dhehaysiin, "Farta maxaa la jejesanaya? Istaahil afkeeda ma usoo urooyo?" Haye, gabadha maskiinta ma ka leexatiin? Gabadha maskiinta ah oo sharci la-aanta ah oo waaridna haysan oo walaalna meesha ku haysan oo waxba ku haysan oo waxaan ku dhahay kulligeed kaamkaas isku maaweelinaysa oo markay social media soo gasha farxad inka raadinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalida qalbi dhagax isku bedeleen, Soomaalida qalbi dhagax isku bedeleen. Wallaahi wabilaahi watallaahi, aniga maba jejeesaninba. Teeda kaleeto, wiilal baana hor fadhiyeen, waxba mataqaanaa, waa iska shactaysanayna, McDonald's meesha ku cunayne. Laakiin dad badan oo fusta riixay, kalaamka afkaaga kasoo baxayo, walaalkayga Soomaaliyeed oo walaashaydii, kalaamka afkaaga kasoo baxayo ka fiirso inta aadan soo qorin. Teeda kaleeto, 24 hours waxaa ragga kula dagaalnaa dumarland, dumarland, dumarland aan dhahnaa. Laakiinse waxa gabdhaha kale ceebahooda faafiya, waxa gabdhaha kaleeto faartooda iyo meeshay ka qaloocan yihiin iyo meel kale soo qabta waa dumar. Aga maxay ka qaldan? Maxay ka qaldan? Ii sheega. Naahee dhahaya, 90-ka inay lugihiina kala furan yihiin oo ilmo dhaldhalaysiin oo gabdhay wax dhaldhalaysiin, soo ma ogidin? Waaya gabar kaloo maskiina oo qurbo keligeed joogta ama taqaanaa ugu wiirsanaysaa maanta oo dhan. Hallow, Walaahi bilaa oo talaa, wiilasha Soomaaliyeed wallahi wax ka qaldan ma jirto. No, wax ka qaldan ma jirto, wax ka qaldan ma jirto wallahi. Wax ka naxariis badanna ma jiraan. Aniga maantay intaan sii socday, soo socday, marka hadda Jarmalka intaa joogay, ma ahayn dumar wixii i caawinaya, wixii ani bariiska ii karinaya, wixii cabitaanka maangaha iisoo shiidayay, wixii waxaan ku iri maqaayadaha igeegeynayay, wixii gaariga igu qaqaadayay, wixii fiidiyoyaasha soo dhigdhigay ii duuduubayay, ma ahayn gabar ee waxay ahayn wiil. Ani ma dhahayo nimankaa xun. Hal iyo laba hadday xun yihiin, mataqaanaaye, ii sheeg, nimanka dhan ma xumo. Soo marka gabadha maskiinta oo waxaan ku dhahay dhalinyarada ah oo ina weheshanaysa social media, horta ma ogtihiin appkan TikToka caalamka dhan waa laga isticmaalaa. Aan wax inii sheego, waa entertainment wax la dhahayo. Qofka markuu noloshiisa kaleet ku mashquulsan yahay ama mataqaanaaye meel jawaab ka sugay ama wax si ka yihiin, waxaas maanta dhan hadduu dhaho waa dhararsana, waa suga, waa suga, waa suga, hadduu dhaho, maskixiyan ayuu mataqaanaaye xanuun u qaadi karaa. So marka appkan oo kale markuu iska jiro, waa sida Snapchatka loo isticmaalo oo kaleeto. Qofka hadduu iska soo galo, talentigiisa kusoo bandhigo, ummadda iskaga qaraaxay. Dadka wax walba horta TikTok laga sheegayan run ha umaleynina. Dadka qaar inay kaa fiican yihiin oo kaa caafimaad fiican yihiin laga yaabaa. Waa lagu soo bandhigaa le wax walba ade, ma fahante? Marka wax kastana run ha u qaadanin. Dadka meesha ku qaraaxaysanayo nafis kasoo raadinayane ha maagin oo ha dulminin. Shaashada noo garaaca. Waa kuu jeedaa Shakiira, maasha Allah. Istaahilaa kuusoo hartay. Gabdho badan waxaa arkay mar walbo garba chicken, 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 chicken ku cayna, chicken, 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 chicken ku cayna, garba chicken. Haya, garba chicken. Real life markaa u aragtay garbahaas chickenka ku caynaysa maba lahan be. Saa u kuusantahay camal le u kuusantahay, waxba kuma dheero, waxbana ma dheerid. Waana gabar aad u qalbi fiican, aad iyo aad u qalbi fiican waay, maskiine wallaahi. Gabar aad iyo aad u qalbi fiican oo maskiina waay, ma fahanteen? Aad iyo aad u qalbi fiican ilaa intii xad, laakiin wehel u baahan, walaal u baahan. Maanta ana hadda Jarmalka joogi lahaa, Facebooka ku noolaa lahaa wallaahi. Hadda aan Jarmalka joogi lahaa, kaam iyo sharci meelahaas dhan maba ay sugteenbo wallaahi. Hadda aan Jarmal ma joogo, Jarmal ma jooga ani, ma fahanteen? Marka gardarada ninkaas ay dalajan ugu qoran tahay, kaala soo qabsa bal, su-aalan ku weydiinayaa. 24 hours star meesha u saarnaa jirtee, soo qabsa bal. Nin baa lagaa rabay mise naagaa lagaa rabay? Farta isi xirtay ayadoo dhahda waa arkaa istaahil. Hadday dhahdo farta futugedisa xataa ee maanta dhan halkaa iga soo cayso, never ever inaa aniga gabar walaasho iga yar aan la tirsado. Istaahil waa gabar yar, waana idab darantiin. Teda kaleeto waa inaa kala baratiin, waa inaa kala baratiin xaaladaha dadka ay ku kala sugan yihiin.
Maqal ma jiraa baay?
Ku dheeraysta adee anaa shaqa kaa qabanaa maanta. Haye. Shaashada noo garaaca guys, shaashada dabka naloo saaro. 700 suga hal mar, 700 iyo abafaa nagu daawanaysin. Shaashada dabka noo saara, shaashada dabka hala saaro, shaashada hala garaaco. Intii istaahil taagaysan shaashada ha garaacdo, ay ka qosli jirta. Ku soco, haye.
Farta Xaaji, waa ku salaama. Horta horeete farxada ii ahayd inaan adoo Jarmalka imaaday. Maasha Allah, feedback hadda aan ka bixinaysan waxaa feedback wanaagsan dadka meesha kugu soo dhaweeyey, ma fahamtay?
Xaggee joogtaa adi?
Aniga abaayo Jarmalkan ku noolaa.
Jarmalka ku nooshaa?
Ah.
Horta ad magaca legend kugu qoran tahay islama bedeshid. Dhagaha furaya waa fiican tahay, tug la soo qaban karaata haddii loo baahdo.
May, wax walba ay dhahad gabar walaashay aad tahay. Farta adiga madaxa ay saarantahay, ma fahamtay?
Waayo, dhegeyso, dhegeyso. Waxaa dhahday istaahil beriya mic kaasoo qaadanaysaa ee ku dhehaysaa, maxaa la dhahay, ii sheega, waa isixirta iyo waa iyeesha iyo saas camal. Maxaa ku dhahday? Iiga jawaab bal su-aashaas.
Maya, horta hore Farta Xaaji, horta hore qof update aad tahay, ma fahantay? Waxaan qoraalka mar walba dadka commentiga soo qoraan, ma aragtay, ha u arkin inay ka tahay for real, ma fahantay? Wax waxaa jira just for fun, waxyaabo waxaa jira qofka uusan ka ahayn, ma fahantay? Oo qofkaas rabo in qoraalkaas rabo bas, ma fahantay? Marka waxyaabahaas kale marka waxaa waaye aniga faraan usoo qoraa ma ahanay, weligeyna ma arkin meelay joogtana ma arkin, ayadoo wax sixraysana ma arkin, ma fahantay? Marka qoraalkaygaas laga yaabo xoogaa inuu dhibaato qof u keeno mise qof kale si kale u fahmo, ma fahantay? Marka Farta adiga waxaa waaye ha.
Su-aala ku weydiina, su-aala ku weydiina.
Weydiin.
Qabiilkaaga yaa?
Ani adaa isku qabiil lahay Fartaay, laakiin ani qabiil ma qorin, ma fahanta? Qabiil ma jecel, reere qabiil miya aniga?
Waayo ceebayse, waa kaa saarayaa qabiilkii. Ani adada isku qabiil nahayn.
Bismillah.
Ani adiga qabiil.
Mar horaaba Jecleys Farta dhegeyso horta, intaada ina waa kaa saaraa iyo ma aragtay, anaaba horta horeetaba jecleenba ma ahanoo adiga anad waxaan kuu caynayno saaxiib kugula ahay oo aan leefkaada u fiirsano, maxaa u malaysaa adiga? Aniga waa ciyaalka xaafad inaad taaleen kuu fiirsano, isku qabiil anina aan kugu fiirsano Farta, ma fahanta? Qof caadi oo jawi degan ku jiro oo leefkeeda baashaalahan kuu fiirsadaa, ma fahanta?
Su-aal kale.
Ah.
Ana waxba ma iloobo, moogta.
Waa la socdaa amba inaa xasuusta, ma fahanta?
Dhegeyso, aniga waxba ma iloobo.
Waa la socdaa, wax walba amba waa la socdaa, adoo hadda taan sheegin ma amba la socdaa.
Ma tug aan dhamaysto. Maalmo dhexdaasay commentigayga waa ku alnaa jirtay, adoo iisoo qoraya sharmuta iyo dhila iyo dhaq iyo balaayo, adoo iisoo qoraya. Haye, wariga si taas meesha ku dhilaysanaya maa daawo jirtaa mase markhaati ay tooshka ii haysa? Tooshka ma ii haysa?
Fartaay, horta Jawaabtaan ku siinaa horta.
May. Maya, maya, aniga inaa wax iloobaa u malaysay. War aniga ciwaanada qaar oo soo laalaabta oo aniga sharafkayga, cirdigayga inay ku gafaan isku dayaa, wallahi inaana one day iloobinaan ku iri, jaanisaan ku gaadaa. Bal ii sheeg, tooshka maa ii haysa? Tooshka markaa dhilaysanaya saa maa tooshka iigu haysa? Aniga iyo ninka tooshka noo haysa miya? Bal soo socod, ka jawaab su-aashaas, ka jawaab bal.
Haa, jawaabtaan ku siinaa. Su-aalaa i weydiisa maano, jawaabtaa marka aniga dartaan rabtaa inaan ku siiyo, soomaa Fartaay? Haddaaya su-aal waxaa waaye midaan ka horeysa u weydiisaa, waxaa igu dhahday gabadhaas maxaa sixir iyo waxaas ugu soo qortay. Marka waxaan kuugu jawaabay haddaaya qoraalka waxaan kugu dhahay qof qoraal markaan usoo qoraa aniga koleyto just for fun aan usoo qoraa. Marka qoraalladaas xunxun inaan kuusoo qoro uma malaynaya, laakiin waxyaabo kale inay jiraan aan ogahay, ma fahanta?
Maxay tahay waxyaabaha kaloo jiro?
Maya, inaan adoo meel anoo meel saaran oo kaleeto adiga inuu afka xoogaa iga kaa soo maray, ma fahanta? Laakiin maraan dhaweyn waa, ma fahanta horta? Laakiin anyway, ani waxaan taaganahay qofka xataa haddii aan fiiri, qofka xataa haddii afkayga oo gaaro, maaragta, oo qalad aan ka galay, qof qaladkiis kasoo laaban kara ay gabar walaashay taa, ma fahanta Farta? Aniga qabiil iyo waxaasna waxaa waaye kuleyto awalaan qorin, laakiin ciyaalka xaafadda inaad too update aad tahan kuu fiirsada aniga.
Dhegeyso, halo.
Ay.
Dhegeyso.
Ah.
Ma ani aad isku qabiilanay horta aniga.
War ani qabiil ma qoro horta hore, adiga maxaa kaa qaldan?
War muud iga gal horta, aan dhamaystirtay adi waxaan gadaal ka soo
Laakiin aniga ha idhihin. Ah.
Muud gala abu waa hadashay, aan hadlo, chance isii, okay? Ma xumo ani ada isku qabiil inaan nahay, laakiinse I think waxaan u malaynaa before aniga Iluzina aana gameka dhelin ka hor, yacni maalmo ka hor, yes, no, gameka Luzina xataa maaha, markii ay bilaabanaysay, yacni daraamada markay noo socotay aniga iyo naagta la yiraahdo Salma iyo Bisla, markay daraamada noo socotay, barnaamijkii markuu noo socday, ninkan wuxuu ahay dadka commentiga igu socaya. Ha ka soo bixin muudka, adaa iskeena, anigu kuma keenin, ha ka soo bixin. Wuxuu ahay dadka commentiga igu caaya, cayada uu soo qorayo ima dhihi jirin xataa waa madowdahay iyo waa caddahay iyo waa buuran tahay iyo wuu haha ima dhihi jirin. Dhilo, sharmuuto, shuubo, qaxba, yaa bohol, holof holof, huu haa oo iisoo qori jiray. Adduunyo nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban kow. Taas ani horta ma iloobo ninkii aniga sharafkayga cirdigayga u gafaa, oday ilka feyga hadda soo gashto meeshaan fadhiyo, candhe calisi la dhahayo, mataqaanaa? Noloshayda anoo maagin oona caynin, waa ninkii aniga i cayo dhilla igu tilmaamay. Ani asaga follow ba isku naa hadeertaan, asaana isoo follow gareeyay.
Maalinta aakhirana waa soo istaajinayaa. Adduunna kuma aana cafin. Ani ase aragtiyaa noo dhexaysa bis. Uqsum billaahi aa ku eri, duuba dhe, duubo intaan seef garaysa dheh. Anigu qabiil qabiil ma qoro, ani qabiil qabiil ma qoro. Islaanay odaya igu soo tiiri tacab beelaa ku eri, god waa u gelayaa ahaan ku iri. Aniga saa magacaygii sharafkeyga u ilaaliyo. Haddaan kuu sheegayaay, qofkii ninkii aniga igu soo qaldamaa saa abaalkiisa u mariyo. Ninkii aniga igu soo qaldamaa, do you understand? Aniga qabiil qabiil iyo waxaa ma qoro. Of course, litacaarafu, qof walba qabiil wuu ka dhashay, qof walba reer wuu ka dhashay, waa caadi. Of course, ani reerkeyga waan ku faanaa, reer aan ka dhashay, naag cidaasaa ahay oo aan mataqaanaaye aan qarqaris iyo waxba u baahnayn. Laakiin bullshitka ani ma qaata. Ani madaxaygana aniga hoos uma jaleeciyo de, madaxaygana hoos uma jaleeciyo. Ma fahamti? Adiga kuu soo hartay meelahaas qolalkaas dadka ka qaraabtaa ahayd oo inta afka loo soo buuxiyo aniga commentiga inta igu imaado i cacaayo aa ka mid ahayd. Kaste noolaa is aragtaa, waa lagu soo qabanaa maalin le social media la joogaa. Noolaa is aragtaa, dumaraa la caynaa, kadibna ina leefleefaa laysku daya kaban waa la
Hal mar, hal mar, hal mar kula hadlaa, fiiri.
Waxaa siisaa half second la isi, waa ku siinaa markaas.
Haye.
Waxaa la dhahay, waxaa jirtay maahmaahayo carabiyaa jirtay, maahmaahayo carabiyaa jirtay, albanaat ziinatulbeyt. Ma taqaani macnaheeda? Albanaat ziinatulbeyt, yacni gabdhaha waa quruxda guriga ama quruxda nolosha oo dhan, ziinatulxayaat af carabiga saasaa lagu dhahaa. Adduun aan dumar lahayn maba qorxoonaadaba. Nin aan dumar ka dambeyna maba dhaqaaqaba. Laakiinse anigu waan ogahay rag badan ayagoo faa'iido inay nagu qabaan aan ognahay, and still they try inay anagana bahdilaan ama hoos ayna geeyaan. Ma soconayso, waa la diida taas. Ma fahanteen? Barta anaga ina dhignay isa inii qiimeynay, ninka aan noo qiimeynaynin darbiga kala soo go'aynaa. Ilaahayow may naftana dhaafta xataa. Haddana kuu sheegayay, saa anaga inii qiimeynayno, inii waaweynaysiinayno, inii dhahayno nin boqolooba, wiil Soomaaliyeed, wiil 20 jir ah, wiil 40 jir ah, saa inii dhahayno, ninka aan noo qiimeynayninno na dhahaynin gabar Soomaaliyeed quruxley, dhabankeeda dhalaalaya, geesiyada, gaariyada, raaliya, ninkaana dhahaynin, siduu noo bahdilaa u bahdilaynaa asagana.